Walaalayaal, waxaynu weli ku jirnaa suuraddii Suuratu Takaathur. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu adeegsanayaa lafdigii aynu soo tilmaannay kallaa, oo aynu nidhi haddii macno qaldani ka horreeyo wuxuu noqonayaa ukaadiya, laa tactaqiduu haada walaa tafcaluu dalik. Marka haddii macno qaldani ka horreeyo waa nafyi, haddaan macno kaleba ka horraynin qaldanina waa ihbaat, xaqan bay noqonaysaa dhab ahaan. Marka kalaa low taclamuun watamani low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, cilmi yaqiina haddaa ogaan lahaydeen oo aqoon dhab ahayn laydeen, ee lamaa facaltum dalik. Dad badan oo aayadda akhriya waxay u qaataan latarawunna aljaxiim inay jawaabtii lowda tahay. Jawaabtii lowda maaha, jawaabu low waa xadfan tahay ama waa maqan tahoo caqliga lagu garanaya. Haddaa cilmi yaqiin ahayn lahaydeen maydaan ku mashquulsheen adduunyo, manaydaan ku mashquulsheen takaatur. Latarawunna aljaxiim waa jumlad hor leh oo aynu insha Allahu ka hadli doonno. Haddaba walaalayaal, yaqiini maxay tahay? Cilmulyaqiinna muxuu yahay? Ta khudbaddeennu ku saabsan tahay waxa weeye mansilatu lyaqiin. Waa mansilo aad iyo aad u sarraysa, waa darajo rafiica oo Ilaahay gaadhsiiyo ciduu jecel yahay, waa cadiyad iyo hibo Ilaahay uu ku gallado cidda uu doortay. Famaa hiya alyaqiin? Yaqiintu waxa weeye, waxaa laga keenay yaqana almaa. Biyuhu markay galsho galaan, galsho waa wada garanaysaan, ee biyuhu fadhiistaan eenay meel la u duldulcaynayn, markaasaa la dhaha yaqana almaa. Arrinka qalbiga dega ee fadhiista ee hubaasha ah ee aan laga shakiyayn ayaa yaqiin loo adeegsadaa. Sidaad iminka u arkaysa inaad daraar joogto oo haddii wax walba lagugu akhriyo aan lagaa dhaadhicin inay habeen tahay, shaygaa dhadhamise macaan yaqiin buu noqonayaa, waayo dhadhan baad ku gaadhay. Shaygaa taabatay ama kulul ama qabow waa yaqiin, maxaa yeelay waa arrin aad maxsuus ah oo aad taabatay. Marka cilmulyaqiin waa cilmi la gaadhay guntiisii oo aan shaki aqbalayn. Walaalayaal, waxay culimmadu ku tacriifiyaan alamru athaabitu aladii laa miryata fiih, arrinka sugan ee aan shakiga lahayn. Alyaqiin waa darajada aynu sheegnayoo wuxuu qofku hubinayaa axaqiyatu hada addiin, diintani inay xaq tahay oo aanay shaki ahayn ayuu gaadhaya. Saa ogeed iimaankiisu wuxuu noqonayaa iimaan sugan oo rukumo adag leh oo wax walba haddii lagu akhriyo aan dhaqdhaqaaqayn ama aan ligliganayn ama aan ruxmayn. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Wuxuu aaminayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo waciidkiisu aaminaya. Alla wixii Ilaahay uu ku hanjabo sidaa uu ugu hanjabay inay u dhacayso, wixii Ilaahay ballanqaado sidaa uu u ballanqaaday inay u dhacayso. Wuxuu aaminayaa war kastoo Ilaahay bixiyaa inuu xaqiiq yahay, ama warkaasi ha noqdo war tegay oo laga warramayo, ama ha noqdo war soo socda oo aan weli dhicin oo laga sii warramayo, ama ha noqdo war taagan oo imika jira, ku doonaba ha noqdee. Alyaqiinu biakhbaari illaahi wa akhbaari rasuulih. Hadduu qofku maskaxda u bandhigo warka Ilaahay iyo warka rasuulka, waxaa haysta dacfulyaqiin. Kol hadduu hubiyey in Ilaahay hadalkaa leeyihi, kol hadduu hubiyey in hadalkaa nebigu yidhi, waa inuu laabta u sii daayaa. Hada huwa alyaqiin. Waxaa yaqiinta ka mida, walaalayaal, waxyaalaha laynoo sheegay inaynu u xaqiiqsanno sida shayga aynu arkayno kale. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maa huwa alixsaan, wuxuu uhi alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Yaqiintu waxa weeye inaad Alla u caabuddo sidii ood arkayso.
Kol haddaanad arkayn, waxaad hubtaa inuu isagu ku arkayo. Taasaad ku camal falaysaayoo yaqiina in lagu daalacanayo. Inaad adigu daalacanayso iyo in lagu daalacanayo, waxa sii khatarsan in adiga lagu daalacanayo oo aanay waxba ka libdhayn. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya inaynu gaabinno oo gabood fallo oo cibaadada sagsaagno oo camalkeennu xumaado oo khatarteennu ay badato, yaqiinta daciifta weeye. Hadday yaqiintu xoogaysan lahayd, cibaadadeennu waa xoogaysan lahayd. Sida ogeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan Bukhaari iyo khayrkii: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Waxaan ogay haddaa og tihiin, in yarna way idin qosli laydeen, in badanna waa oy lahaydeen. Wala kharajtum walamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush wala kharajtum ila asucuudaati taj'aruuna cala Allah. May dhacdeen inaad dumaradiinna sariiraha dushooda aad ku raaxaysateen? Ma dhacdeen? Bannaanadaa u bixi laydeen, Ilaahay idinka u qayliyaya oo Ilaahay u baaqaya oo Ilaahay isu jilcinaya. Maxaa keenay inaynu saa samayn weyno? Yaqiintii baynaan gaadhin. Waxaynaan gaadhin darajaatulyaqiin kuwoodii dambe. Walaalayaal, yaqiintu waa saddex darajo, sida Qur-aankuna caddeeyey, axaadiista nebiguna caddaysay, culimmaduna ay ka hadleen. Ta koowaad waa cilmulyaqiin, waa inaad shaygii aqoon ahaan iyo garasho ahaan u yaqiiniso. Ta labaadna waa inaad caynulyaqiin isha ku hubiso oo indhaha ka qaado. Ta saddexaadna waa inaad si caadiya u gaadhaba. Waxay ku misaaliyaan siduu Ibnu Qayim leeyey, nin baa ku yidhi malab baan hayaa, dabeetana wuu ku warramay, warkiisii baad qaadatay, waa cilmulyaqiin. Wuu kuu soo saaro, waad aragtay, waa caynulyaqiin. Malgaacaddaad geliso waad dhadhamisay, waa xaqulyaqiin. Ama waxay ku misaaliyaan, waxaa lagu yidhi waxaa jirta Ilaahay beydkiisa iyo Kacbada, waa laguu sharxay, waad rumaysay, waa cilmulyaqiin. Waad dhaqaaqday, deetana waad ku sii socotaa, way kuu muuqataa, waa caynulyaqiin. Marka aad gaadheed sidaa u taabatana waa xaqulyaqiin. Markaa saddexdaa darajo ta aynu haynaay waa cilmulyaqiin. Cilmulyaqiin baa sii kale xoog badan. Caynulyaqiin weli maynaan gaadhin, oo waxyaalaha Ilaahay inoo ballan qaadayo, geeridii iyo qabrigii iyo qiyaamihii iyo jannadii iyo naartii, kuwaa midna caynulyaqiin maynaan arag, xaqulyaqiinna hadalkeeda daa. Waxaynu haynaa waa cilmulyaqiin. Cilmigii baa kale xoog badan. Markaa nebigu wuxuu leeyahy waxaan ogay haddaa ogtiin, waayo isagu saddexdaba uu gaadhay. Cilmulyaqiin wuu hayay, caynulyaqiinna waa la tusay, jannada iyo naartaba waa la tusay, jannada qudheeda waa dhex galay. Markaasaa wuxuu maqlayay sanqadhii Bilaal. Qasri aad u cajiiba oo aad u qurux badan oo aad u habaysan ayuu yidhi, qasrigan yaa leh? Markaasaa lagu yidhi rajulu min ummatik. Suu yidhi ana min hadi lumma. Markaasaa lagu yihi rajulu min Quraysh. Suu yidhi wa ana min Quraysh. Saa lagu yihi licumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab baa leh. Weliba wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ku hor weysaysanaysay gabadh xurulciina. Dabeetana markaan Cumar ibnu Khadaab la yidhi ayaan horay u dhaqaajiyey, waxaan xasuustay hinaaskaagii iyo masayrkaagii. Markaasuu Cumar yaabay, abika aqaar maadaa Rasuul Allahu kaa masayraa? Markaa nebigu saddexdiiba waa gaadhay, cilmulyaqiin wa caynulyaqiin wa xaqulyaqiin. Mar kale wuxuu leeyahy low yaclamuuna maa fi nnidaa'i wasafi alwal uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore khayrka ku jira oo ay si kale u waayaan, qorituur mooyaane waa loo qorituuri lahaa. Walow yaclamuuna maa fi tahjiir uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayh lastahamuu calayh. Kalahaadda salaada loo kala hayo, gaar ahaan salaada Jumce goor hore loo baxayo, hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira oy si kale u waayaan, qorituur mooyaane qorituur bay geli lahayen. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wa salaati alfajri uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayh Lastahamuu calayh. Salaada subax iyo salaada cishaayi khayrka ku duugan iyo wanaagga ku jira hadday ogaan lahaayeen oo si kale u waayaanna, waxay ku raadsan lahaayeen inay qorituur ku helaan. Walaalayaal, labadii kale haddaynaan gaadhayn oo waxaynu haynaa yahay cilmulyaqiin, wuxuu Ibnulqayim tilmaamayaa cilmulyaqiin inuu saddex darajo yahay. Wuxuu ihi darajada koobaad qabuulu maa dahara min alxaq, Ilaaha xaqaa wixii ka muuqda inaad aqbasho. Maxaa ka muuqday? Waa awaamirtuu ina siiyey, tawxiidka ka soo bilow, salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka iyo faraa'idda oo dhan waa wixii ka muuqday. Waa inaad aqbasho oo laabta u sii dayso oo aad fuliso. Qodobka labaad qabuulu maa qaaba min alxaq, xaqa wixii maqanna waa inaad rumaysaa. Waa qaybiyaadkii. Waxaynaga maqan malaa'igta, waxaynaga maqan qadarka, waxaynaga maqan jinka, waxaynaga maqan cadaabu lqabri wa naciimi. Nicmada qabriga iyo cadaabkiisa ma ogin, ma gaadhi karno. Jannadiiyo naartii, xisaabtii, miisaankii, siraadkii, aakhiro oo dhanna waa qayb. Ilaahay markaa wuxuu ku ammaanay mu'miniinta aladiina yu'minuuna bilghayb. Caqiidada odhanaysa aan arko ama aan maqlo ama aan dhadhamiyo ama aan uriyo, itus itaabsii, waa caqiido baatila oo aan caga ku taagnayn. Waayo wax badan oo qayba ayaanu ka sheekaynaa. Caqligaagii baa qayba, oo ruuxdaadii baa qayba, oo farxaddaadii iyo cadhadaadii baa qayba. Kullu haadihi lumuur waad ka sheekaysaa. Waa nacabe, waan jeclay, ma tusi kartid dadka necbaantaada iyo jacaylkaaga. Idan inaad tidhaahdo itusii oo itaabsii waa qalad weeye. Wax alla wixii Ilaahay ku warramo oo rasuulku ku warramo oo qayba waa in la rumeeyo. Darajada saddexaadna waxa weeye qabuulu maa qaama bilxaq, Ilaaha xaqa ah wixii sifo uu leeyahay inaad sideeda u aqbasho. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat iyo asmaa. Wuxuu inoo sheegay asmaadiisa inay yihiin 99, qofka xifdiya uu janno ku helayo, iyo qaar kale oo iyagu ka zaa'ida oo badhna dad ogyihiin badhna aan la ogayn. Intaba inaad aqbasho, macaaniday tilmaamayaanna aad qaadato, Ilaahayna ku barido ood ku caabuddo, waxay ka mid tahay yaqiinta. Walaalayaal, cilmulyaqiin waa saddexdaa darajo. Waxaynu u gudbaynaa walaalayaal, qofku markay yaqiintiisu xoogaysato muxuu ka faa'iidaa? Kow, wuxuu ku intifaacayaa aayaadka Ilaah. Aayaadka Qur-aanka ayaa ku intifaaca dadka muuqiniinta ah. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Aayaadka kownka yaa ku intifaacaya? Dadka u fiirfiirsada ee dhuuxa ee dhugta ee macnaheeda u dhaadhaca. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Walaalayaal, qodobka labaad ee laga faa'iidayaa falaax baa laga faa'iidaa. Ilaahay intuu soo tiriyey mu'miniinta sifaadkooda, wixii maqan bay rumeeyaan, salaaday hagaajiyaan, arsaaqadda waxay hayaan bay bixiyaan, kutubihii hore iyo kitaabka dambay rumeeyaan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa noocaa yeelay way rumaysan yihiin oo way hanuunsan yihiin, waana kuwa falaaxaya liibaanaya. Waxaa laga faa'iidaa walaalayaal alimaamatu fi ddiin, in ummadda diinta hormuud loogu noqdo oo diinta lagaaga daydo. Hogaamiye diineed inaad noqotaa laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi waa maxay? Waa tanay mu'miniintu ku ducaystaan oy leeyihiin rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu dadka kaa cabsadaa hogaamiye nooga dhig. Maxaad hogaamiye ku noqon? Waa inaad laba sifo haysaa, alsabru waalyaqiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, bisabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Haddaad doonayso hogaamiye diineed, sabir iyo yaqiin yeelo. Markaasuu soo akhriyay aayaddii suuratu Sajda, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabirkana waa garanaysaan, cibaadada waa lagu sabraa, cisyaankana waa laga sabraa, qadarka Ilaahayna waa lagu sabraa. Saddexdaa weeye sabirku iyo yaqiintii. Labadaa markaas la hesho hoggaan baa tahay.
Ummadda diinta ku hogaaminaya oo xaggaa iyo khayrkii iyo jannadii u horsaacaya. Qodobka afraad wuxuu yahay axkaamta Ilahay baad ku qancaysaa. Axkaamta Ilaahay hadday tahay cibaadaad, hadday tahay mucaamalaad, axkaamta Ilaahay waxaa ku qanca qof yaqiin leh. Waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Qofkaba haddaad aragto isagoo ka santaagaya axkaamta Ilaahay, yaqiintiisaa daciif ah. Markaa walaalayaal, shayga inoogu muhiimka waxa weeye inaanu yaqiinteenna kobcinno. Waxaynu ku kobcinaynana waynu sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Shantaa shayna waxaa laga helaa markay yaqiintu xoogaysato. Waxaa laga wariyey nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis ay warinayaan Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abi Saciidin Alkhudriy oo sanadkiisana maqaal ku jiro, sifaad la yaab leh oo laga helo qofka yaqiintiisu daciifto. Waa shaybaadh xadiiskani laysku shaybaadhayo oo nafteeda ku shaybaadhayo, nafiina ku shaybaadhaysaan. Yaqiintaadu ma daciifba mise waa qawi? Tilmaamahan haddaad isku aragto, yaqiintaada hoosu dhac baa ku jira. Tilmaamahan haddaad ka badbaadday, bishaarayso, yaqiintaadu waa xoogaysan tahaye. Waxaa nabiga laga warinayaa inuu yidhi: ina min dacfi alyaqiini an turdi annaasa bisakhati illaah, wa an taxmudahum calaa risqi illaah, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah, faina risqa Allahi laa yajuruhu xirsu xariisin walaa yaruddahu karaahiyatu kaarih, wa ina Allaha biraxmatihi jacala alrawxa walfaraxa bilrida walyaqiin, wa jacala alhama walxasana cala alshaki walsakhat. U fiirsada, yaqiinta daciifta waxa kow ka ah dadka inaad ku raaligeliso wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Dadka ayaad iska dhisaysaa, dadka ayaad raalli ka doonaysaa, Ilahayna waad ka cadhaysiinaysaa. Dadku yay ku diidin, yay kaa boodin, raalli geli. Wax alla waxay doonayaan u samee, waxay jecel yihiin u sheeg, been iyo runba u sheeg. Dadku uun haaka ha ku idhaahdaan, madaxa ha kuu ruxaan, ha kuu ordaan, ha ku taageeraan, ha ku doortaan, run iyo beenba garhka u geli. Ilaahayna ha cadhoodo. Ood Ilaahay iska dhisi weydo, ood aadamo iska dhistaa, waa dacfulyaqiin. Yaqiinta qawigii waa in Ilaahay aad iska raalli geliso. Ciddii doontaa gafuur cadhooday, ciduu ku yaallu dhibaa, wax alle wuxuu ku yeelayaa ma jirtee. Ilaahay inaad iska raalligeliso ood ogaato meel keliya in lagaa oggolaadunbaa fiican, waa xagga Alleh. Khalqigoo dhan hadday ku oggolaadaan oo samada lagaa diidan yahay, tigaan tigdhigi maysid, meel la gaadhi maysid, kob caleen la ka soo durdurin maysid. Markaa dadka in la iska dhiso oo Ilaahay laga cadhaysiiyaayey waa dacfulyaqiin. Qodobka labaadna waxa weeye wa an taxmudahum calaa risqi illaah. Risiq Ilaahay ku siiyey inaad dadka ku ammaanto oo maanta o dhan ku soo celceliso, hebel hebel baa waxaan ii qabtay, hebel baa i siiyey, Ilaahayna aad ilowdo. Haddaa laga hadli maayo qofka in la yidhaha shukra, waad mahadsan tahay, waa diin in la yidhaha waad mahadsan tahay, aad baad u fiican tahay, khayr Allah ku si, taa lama diido. Waayo nebigaaba yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag kuu galaa u abaalguda. Haddaa weydaan waxaa ugu abaalgudaanna fadcuu lahu, u duceeya. Taa laga hadli maayo. Rabbigii kownka iska lahaa ee khasnadihiisa waxaani ka soo baxaya baad ilaabi, kii gacanta kaaga dhiibun baad xasuusan doontaa. Hebel baa waxaanii qabtay, haddaan hebel jirin miyaan meel gaadhi la kan iyo keen. Rabbina inaad ilowdaa waa dacfulyaqiin. Kanaad ku kalsoon tahay alla kuma kalsoonid, iyana waa calaamad kale oo aad iyo aad u khatara. Calaamadda saddexaad, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika Allah. Waxaan Ilaahayba ku siinin inaad bini aadam ku ceebayso. Waanay naga dhacda. Hebel baa iskaga kay gudbay, hebel baa iga xanibay, hebel baa dhagax iga saaray, hebel baa igaga istaagay, mashruucu waa ii soo baxayay, xoolihii diyaar bay ahayn, mid baas baa laygu sallido, deetna uu iskaga kay gudbay. Cid kale umaad canaananaysaaye, yaqiintanaa daciiftay. Waxaad ogaanaysaa haddii Ilaahay fasaxo cid alle cid celin karta. Qur-aanka dhe akhriya: wain yamsaska Allahu bikhayrin falaa raadda lifadlih. Haddii Ilaahay khayr kula damco, cid celin kartaa ma jirto. Bal maa khalqigoo dhan isu yimaadaan. Xadiisu Ibnu Cabbaas: waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waa yaqiin xumo inaad hebel haaraanto ood hiifto ood hayaaradiso ood higaadiso.
Maanta o dhan tiraa hebel baa saan yeelay, heblaayaa saan yeeshay, cid baa laygu salliday, waa lay daba guraya. Kulla haadi qofka muuminka wuxuu odhanayaa, war waxaan haddii lay qori lahaa Ilaahay waa keeni lahaa, laymama qorinba, taasuu ka baxayaa, hawl kaluu gelayaa, tii iskuba luri maayo. Mid kale halkuna fadhiisanaya, low annii facaltu kada lakaana kada wa kada, haddaan saa yeeli lahaa saa iyo saasay u dhici lahayd. Haddaan dariiq shaydaan bay furaysa. Wixii Alle ku soo gaadhsiiyo cidima joojin karto, wixii Ilaahay leexiyo cidima soo leexin kartee, ka gama oo ka seexo oo ka sabir. Dabeetana intaa markuu nebigu saddexda arrimood sheegay ayaa wuu sifeeye, wuu sababeeye, wuxuu yidhi: wa ina risqa Allahi, arsaaqda Ilaahay, laa yajuruhu xirsu xariis. Qodobkaas waa cajiib. Arsaaqad Ilaahay mid dadaaloo orday orodkiisu ma soo dhoweeyo. Walaa yarudduhu karaahiyatu kaarih, mid ku nacayna nacaybkiisu ma fogeeyo. Risqa Ilaahay dariiq buu haystaa, intii lagugu talagalay way ku soo gaadhi, jeebkaaga iyo afkaaga iyo gacantaada iyo gurigaaga soo geli, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Xadiiskiina waa wada garanaysaan uu nebigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ruuxa alqudus oo Jibriila ayaa qalbigayga ku riday, nafina dhiman mayso ilaa ay laasato risiqeeda iyo wakhtigeedaba. Risiqu ilaa uu dhammaado oo wakhtigu dhammaado la dhiman maayo. Si wacan u raadiya oo xoog iyo xasarad iyo xumaan ha ku raadinine, xalaal iyo xaraga ku raadiyaa la leeyahay. Wuxuu nebigu ku sii daro uga cajiibsan: wa ina Allaha biraxmatihi jacala alrawxa waalfaraxa bilridaa waalyaqiin. Farxad iyo rayraynta raalli ahaanshaha Ilaahay raalli laga noqdo iyo yaqiintay ku jirtaa. Qofka ahlu yaqiinkii waa habi, maba warwaro. Khalqigaa kuu shiraya haddii la yidhaah oo subaxaa lagu jarjaraya, wuxuu odhanayaa: meeshii laygu shirayey miyaan Ilaahay ka warqabin? Waa ka warqabaa, ka gama haddaba iska gamaya. Ka kale u walbahaaraya, xaggaan gala, maxaan yeelaa, waayo Allaanu ku kalsoonayn. Waxa kaloo Ilaahay cadhada iyo cidhiidhiga iyo murugada geliyey qofka Ilaahayna naca, Rabbina ka cadhaysiiya. Waxaan walaalayaal ku gebagabaynayaa, yaqiintu waxay ku xoogaysataa toddoba arrimood. Toddobadaasi waxay u baahan yihiin qof kastoo innaga inaga midi inuu is adeegsado si yaqiintiisu ay xoogaysato. Waxaa ugu horeeya tadabburu aayaati alkown, aayadaha kownka ku firirsan in loo fiirsado, samaawaadka, arlada, buuraha, beriga, bannaanada, abuurkaaga. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadkaa in si wanaagsan loo dhuuxaayey waxay kobcisaa yaqiinta. Waxaa kaloo yaqiinta kobciyaa tadabburu aayaati alkitaab, kitaabka Ilaahay ee dhexdeenna yaalla in la akhriyo, qalbi saafiya lagu akhriyo oo la dhuuxo, hoos loogu dhaadhaco, la quuso. Waa baxri camiiqa, waa badweyn xeel dheer in la quuso oo guntiisa laga soo gurto luulka iyo dahabka iyo waxa Ilaahay ku kaydiyey ayaa iyadana yaqiinta kobciya. Waxaa yaqiinta kobciya qiraa'atu qisasi alambiyaa, ambiyadii hore iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey iyo sida qoomamkooda u duldulleeyey ee Ilaahay u burburiyey in la akhriyaana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, siiradii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii saxaabadiisana inaad cilaaqo fiican la yeelato, aad u akhrido oo aad iyo aad ugu celcelisaay waxay kobcisaa yaqiinta. Waxaad heli dhacdooyin aan midhan ahayn, oon tobannaan ahayn, oon boqolaal ahayn, kumaan kumaad helaysaa oo yaqiinta kobcinaya. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, dafcu lwaaridaati washubahaat, shakiga iyo shubahaadka iyo hadallada qalbiga sareeya ee qalbiga dulleeye xumeeya inaad markiiba dalafka ku dhufato, ganafka ku dhufato, iska fogayso. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay shaydaanku inuu qalbiga waswaasiyo. Qalbiguu imanaya, wuxuu odhanayaa: yaa abuuray buuraha? Waxaad ka odhan doontaa Ilaahay. Adigu waxaad moodtaa su'aal caadiya. Oo yaa abuuray dhirta? Ilaahay baa abuuray. Talow yaa abuuray waxaana? Ilaahay baa abuuray. Oo Ilaahay yaa abuuray buu u socdaa. Marka dambe wuxuu ka odhanayaa: oo Rabbi yaa abuuray? Nebigu wuxu uhi: markaad taa maqasho, fastacid billaahi min ashaytaan, shaydaanka Ilaahay iska naar oo iska fogay oo Ilaahay ka magangal, waqul aamantu billaah. Maantana waxa buuxa shayaaiinu linsi waaljin, baraha bulshaday fadhiyaan, dhallinyaradaasay u fadhiyaan, shabaag bay dhigteen, diinta ayay su'aalo qaldan faafinayaan.
Ilmaha dhallinyaradii markuu arko waa inuu hore shaydaanka isaga naaraa oo dhinac uga leexdaa oo dib uga noqdaa. Hadduu la sii wadwado walee halis buu gelaya, haadaan buu ka dhacaya, dhaqsaa looga leexdaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka dajaal maqlaa dajaal ha ka dheeraado. Idaa samictum bidajaali fana'w canhu. Marka iminkana waa dajaallo yaryar, waa dajaallo yaroo yaryar oo loo baahan yahay sida dajaalka weyn looga fogaado in looga fogaado. Qodobka shanaad wuxuu yahay, qodobka lixaad aan idhaahdo, qodobka lixaad wuxuu yahay mufaaraqatu shahawaat. Shahawaadka, waxyaalaha macaasida ee naftu jeceshahay in laga durko. Shahawaadku waa waxay naftu jeceshahayoo naftu waxay ku warwareegtaa meelo xunxun. Ina annafsa la amaaratu bisuu, iyadana in laga fogaado. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay adducaa, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay yaqiinta kuu xoojiyo. Waxaa ducooyinkeenna ka mid ahay ducooyinka nebiga: allahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahayow waxaadna siisaa cabsidaada waxaan macaasida kaga fogaano, yaqiintana waxaadna siisaa wax masiibada noo yareeya. Markaa yaqiintu waa shay qaaliya, waana shayga iimaanka qofka muslimkaa calaamad u ah. Haddii yaqiinteennu xoogaysato, warwarkeennaa yaraanaya, walbahaarkeennaa yaraanaya, wareerkana isku wareersannahay aynu madaxa iskula jirno ayaa yaraanaya. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, Ilaahay baa yaqiinta bixiya, tilmaamahana waa lagu helaa inuu Rabbi tuugsanno oo gacmaha hoos dhiganno oo Ilaahay ka barino inuu yaqiinta inoo xoojiyo. Rabbi yaqiinta inoo xoojiyo, yaqiin darradana Allah inaga daweeyo. Iimaankeenna iimaan camiiqa Allah ka dhigo, camalkeenna camal saalixa Allah ka dhigo, cilmigeenna cilmi naafica Allah ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.